Past continuous tense. Hello. Tense-kan waxaa loo adeegsadaa wax past ah laakiin soconayay. Tusaale, waa wax dhacay, laakiin waxaasi waa wax wareeg buu sameynayay oo wuu soconayay, wax soconayay. Maxaa ka mid ah? Waxaan dhegaysanayay BBC da baan dhegaysanayay. Maa hal mar baad intaad saa u dhegaystay ka dhaqaaqday? Mee waad dhegaysanaysa. Tusaale, waxaan daawanayay ciyaarta. I was watching the match. I was listening the BBC. Yacni waxa iyo waxaasna qabanaya. Waxaan daawanayay filimka, waan daawanayay. Okay, filimka maanta saa weegtay baad ka jirtay, waana eegay bis wayada saasaa u daawanaysa kadib maanta saas ku hayta. Yacni waa wax dhacay, laakiin waxaasi waa wax soconayay, wuxuu sameynayay wareeg, going on, something going on, going on, was going on, something was going on. Okay, waaya. Marka timekiisu waxa weeyaan something, wax, was going on, was going on. Sorry, waxaa uma tegay. Something, wax, was going on, soconayay, uu u soconayay, continuously, continuously, si socod ah, si socod ah uu soconayay. Okay, marka auxiliaries waxa weeyaan was iyo were. Was waxa qaata, wasta waxa qaata he iyo she iyo it. Inta kalena were-na waxa qaata inta kale. Inta kale waxaan ka wadaa inta aan inta lahayn ee we, you, they waa. Okay, verbkiis waa maxay? Verb waa verb ka wata ing, waayo tense-yada had iyo jeer loo yaqaano continuous tenseska, continuous una yaqaana Soomaalida continuous ama continuous noocaas u yaqaanaan. Waxa weeya ficiladoodu badanaa kuwaasi waa wada ing ficiladoodu. Haddaba ugu fiirso: I was, anigu, listening, waxaan dhegeysanayay, BBC da dhegeysanayay, all, dhammaan, yesterday, shalay oo dhan. She was, ayadu, waiting you, waxay ku sugaysay, all, dhammaan, last night, xalay oo dhan. Understand? Marka yacni waa wax dhacay oo laakiin soconayay, wareeg, wareeg, wareeg sameynayay. Kaba soo qaad imika haddaan isticmaalo tusaale kale. Imika kaba soo qaad tusaale ahaan walk waa lugeynta, walk waa lugeynta soma. Sidoo kale kaba soo qaad read waa akhriska, waa tusaale. Waxaan leeyahay Xamdi waxay akhriyeysay casharkeeda. Xamda, haye, Ingiriis waxaa ma laha haba loo qata. Okay, Xamda. Markaa sidaa kuu soo sheegay waagii hore, tense-ka marka la dhisayo waxaa laga fikiraa number one. Markii tense-ka la dhisayo waxaa laga fikiraa dhacdadaasaa loo egaa. Xamdi waxay qoraysay cashar. Marka hore waxaa saa loo egaa dhacdada. Marka dhacdadaad fahanto ayaa tense-ka tahay aad garanaysaa. Qoraysay, waxay qoraysay, qoraysay, wax soconaya, dhacdo waa caynkaasma, past continuous. Deetana markaan tense-kii fahmo inuu kaa yahay, haddana waxaa isweydiinaya muxuu qaataa? Waa auxiliary, waa siwa verbka, verb plus ing. Ku daldabo intaa Xamdaan soo horeysiinayaa. Xamdi ma waxay qaadanaysa was mise were? Was ka qaadanaysa. Waa magac dumar weeno, waa she. She waxay qaadataa maxay? Was. Xamda was baan leeyahay. Okay, akhriyeysay ficilkiisa muxuu qaataa? Ing. Was reading, waxay akhriyeysaa cashar, a lesson. Was reading a lesson. Waa intaaba. Time waa qaabka wax loo dhiso. Waxaan leeyahay kaba soo qaad iyaku waa ay lugeynayeen.
Iyaku waa ay lugeynayeen. Tusaale, af Ingiriis maxaa? Iyaku waa ay lugeynayeen. Hadalka noocaasa markaa la dhisaayo af Ingiriisiga ee tense-ka loo eegayo, marka hore dhacdada saa loo egaa. Haa, waa ay lugeynayeen. Dhacdada waa wax soconayay, waa tense-kii, waa past continuous. Good. Waa kaa. Muxuu qaataa auxiliaryga? Was iyo were. Verbkana verb plus ing. Rag shaxdii markaa waan soo hayaa martaa. Deetna waxaan leeyahay iyaku, they. Marka haye iska fadhiiso. Markaa dhahda they aan soo horeysiiyo, auxiliary baan eegayaa. Muxuu qaataa? Was iyo are, was iyo were. Kadibna they were, they were. Aan waxaan ujeedaa halkaan kusoo celiyo. Waxaan idhi af Ingiriis waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyaku waa ay lugeynayeen. Si aan taa u idhaahdo haddaba dhacdada saa u qaawusa markiiba waa wax soconaya, waa past continuous. Good. Markaan fahmin yahay past continuous, waxaan isweydiinaya muxuu qaataa auxiliaryga? Was iyo were. Verbka verb plus ing. Odhan iyagu waa they. Was ama were kaga qaadanaya waa they were. Waxay qaataan were. They were. Ficilkiisu muxuu qaataa? Ing. Lugeynta maxay ahayd? Walk. Bay ku daray ing daas ficilka. They were, ayagu, walking, waa ay lugeynayeen. Hello. Okay, haddaan rabo inaan su-aal ka dhigona, marka su-aal lagu weydiiyo were-tu maa la weydiiyaa? Auxiliaryga wixii ficil caawiya yaan were-ta dhihin. Hadba wixii halkaa yaalla, ama was ha noqdo ama were ha noqdo ama am ha noqdo ama is ha noqdo ama have ama has, wuxuu doono noqdee, hadba wixii halkaa yaalla ayuunbaa xagga hore la marinaya. Deetna maxaa soo baxaysa? Were they walking? Okay, diid baan ka dhigayaa. Waxaan rabaa dhaho iyaku ma ay lugeynaynin. Not ubaa soo gelaysa. They were not walk. They were not, okay, walking. Waxaan rabaa inaan dhaho miyaanay lugeynaynin. Miyaanay, sidaan odhan karaa? Okay, not gaaban, auxiliary iyo not gaaban. Kadib waxaa soo baxaysaa un weren't. Weren't they? Weren't they, miyaanay ayaku walking, walking, ay lugeynayn? Waa qaabka noocaas qaabka loo dhisaa. Kaasaa darteed past continuous tense qaabku u dhismo iyo qaabku u shaqeeyo waa qaabka noocaas. Tenseska qofku inuu fahmo, in qofku hadii jeer uu fahmo cilmiga loo yaqaano tenseska, cilmiga tenseska qofku inuu fahmo waa qofku waxa weeyaan oo baranaya habka sentenceska loo dhiso.